Sababta Firdhiye loo soo celiyey, Warsangeli iyagoo arkaya Jamaal ay Firdhiye codka u siiyeen, Jamaal uu codka ugu shubay Firdhiye oo uu u diid ugu shubi waayey ninka la yahay Ina Khaliif. Sababtaa idiin sheegay Cabsaa Khaliif, Jamaal sababta ugu shubi waayey codka horta waaye ninkan baan idinka dabageeya. Ninkan oo wasiirka ganacsiga, beel ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli buu kasoo jeedaa. Isaga iyo Senator Zaynab iyo abwaanku iyo Firdhiye waxaa la soo wada galay deal ah in Khaatumo Waqooyi Bari maamulka la dhiso, Firdhiye la soo celiyo, ninkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigo. Waana sida barnaamijku u socdo weeye. Ninkan waa ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya, waxaana bari saaraya abwaanka iyo Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari baa bari saaraya. Xamse wuxuu u socdaa maamulka Gada laga dhisayo. Maamulka Gada laga dhisayo Xamsaa loo wadaa si Axmed Madoobe iyo beesha Ugaadeen aysan u odhan Mareexaan ba Xasan Shiikh iyo Ugaadeen buu isku jebinayaa, aysan Ugaadeenna aysan ugu garab noqon ninka la yihahda Axmed Madoobe. Mareexaan waxaa lagula ballamay in madaxweynaha laga dhigo maamulka cusub ee Gada laga dhisayo ninka la yihahda Xamsi madaxweyne looga dhigo. Ninkanna waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo socda. Alxaqiiqa aniga kelmaddaa maanta iga qora, kelmaddaas meel ku dhigta. Ninkan weeye ra-iisul wasaaraha soo socda, waa ninka wasiirka ganacsiga, waana wiil Warsangeliya, waana ninka la doonayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaanada Waqooyi Bari ka soo socdana ay bari saarayaan Xasan Sheekh. Markaa mid baan idiin sheegayaa, Jamaal iyo cid kastoo siyaasadda u dhuundaloosho waca oo weydiiya ninka ra-iisul wasaaraha booska Xamse lagu bedeli doono ee ra-iisul wasaare Xamse waxaa loo wadaa si Axmed Madoobe meesha looga tuuro, maamulka cusub ee Gada laga dhisayaa loo wadaa, si aysan Axmed Madoobe iyo beeshiisa Ugaadeen ee Jubbaland maamusha aysan u odhan maamulka cusub ee Gada laga dhisayo Mareexaan baa loo dhisayaa, aysan Kismaayona ugu dagaalamin, Axmed Madoobena bannaanka in la soo dhigo. Waxaa Mareexaan lagula heshiiyey in la saaro kursiga madaxweynenimada maamulka cusub ee Jubbaland loo dhisayo ninka la yihahda Xamsi. Ninkanna Firdhiye iyo abwaanka iyo Jamaal waxaa lagula soo heshiiyey. Jamaal doorashadan wax uu ka ogaa ma jirin. 31 xildhibaan bay leeyihin Warsangeli, 31-kii 10 keliyuu ka helay, shanna reer Hawd bay ahayd, Hawdka Dhulbaante ahayd. Firdhiye isagoo mucaarad ku ah oo uu lahaa mucaaradku Jamaal waa midaysan yihin, Jamaal meeshan umaba soconba. Qorshahani qorsho qoladan ina Garaad Cali wato, ina Khaliif wato, eedane wato, meesha lagu dhaafiyaa la rabay. Abwaanka, Jamaal, Firdhiye isku guruub bay ahaayeen. Dhaata la dhex dhigtayna Jamaal baa wuxuu ahaa qolada mucaaradka. Dhaata la dhex dhigtay, dhaatada la dhex dhigtayna Jamaal buu ahaa. Qorshahani qorsho Villa Soomaaliya laga soo riixaybe in ina Khaliif iyo kooxdiisa lagu dilo Jamaal oo la dhex dhigto. Qorshahanna waad ogeedeen Muqdisho ka socday intaan maamulkan la aasaasin, intaan waxaan la aasaasin bay ahayd. Markaa ninkan weeye ninka loo wado ra wasaaraha Soomaaliya. Ninka loo wado waa ninkan. 8 bilood ka bacda ninka wasaaraha noqonaya ee Villa Soomaaliya nagu matali doonana waa kan, ama madaxweynaha Soomaaliya. Waana ninka dealka lagula galay Xamse markuu xaggaa iyo Jubbada aado. Xanuunka daylan siyaasad baanu ka hadlaynaa. Xanuunkii meey kule, xanuunka masariir baanu iska saarnaan ee waan idiin sheegnay, waanu ka soo baxna. Marba mid habjanaa soo gelaya wargeysa xanuunkii dee xanuunkii ducadiinii baa Ilaahay ii aqbalay. Siyaasad baan ka hadlaya, iga dhacaataba. Toodinkani dawakiyeyba. Siyaasad baan ka hadlayaa, qabiil ka hadli maayo. War yaa alla yaqaano ma kuwani bacsadayba. War yaahe, war heedhe, dawakisaba kayso wada xanuunsanaytay. Waa maxay waxaad ka hadlayso? Dee in madeer siyaasad baan ka hadlaya, reer kama hadlina, iga dhacaataba. War yaa Soomaaligu jabi jiray. Siyaasad baan walaalayaal ka hadlayaa, anugu qabiil kama hadlayo, iga dhaca haddaba. Wallaahi halkaasaad i caddayseene. Live yarba haddaan soo galo, kaysow xanuunkii kume dee xanuunkii ka soo kacnay inaar shifa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo maydin garan? Markaa ilmaadeerayaal, ra-iisul wasaaraha soo socda wakaa duuba. Wallaahi bilaahi tullaahi, sababta Warsangeli iyagoo arkaya Jamaal ay u dooran waayeen oo aqoon-yahana, waxaanu qorshe xidhan bay ahayd.
Ra-iisul wasaaraha soo socdana waa ninkaa. Caawa meel ku qorta, duubta, duubta, wakaa waa ra-iisul wasaaraha, waa ninka soo socda. Meel ku qorta, waa ninkaas ra-iisul wasaaraha soo socda, wakaa. Hadda sawir ka sii qaada, hadda sawir ka sii qaata. Halkaasaa idinku fadhiyaa, sawir ka sii qaata. Wakaa ra-iisul wasaaraha soo socda, wakaas. Sawir ha laga sii qaato hadda. Hadda idin leeyahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo socda hadda ha laga sii qaato screenshot. Waa ninkaas, waa ninka anaa hadda idin leh. Anuu siyaasadda waa u dhuundaloolaa, wallaahi qabiil halkaasaan iska dhigay. Waa ninka soo socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ninkaas. Liq tuf, waa nin Warsangeliya. Liq oo tuf, wallaahi ra-iisul wasaaraha soo socda waa ninka oo Ilaahay magi. Ninka soo socda waa ninka. Weligaaba liq oo tuf. Anaa maanta ku leh sababta Jamaal uu Firdhiyo codka ugu shubay. Jamaal Xasan Sheikh waa soo wacay oo ku yidhi: "Jagadii waagi hore aad Farmaajo hayn jirtaanaa ku siinaya, 17-ka cod hay dhaafin." Haye buu yidhi, waa qaatay. Ra-iisul wasaarahana waa u ogolahay reerkaaga, waa qaatay Jamaal. Dhiilkii lagula soo galay abwaanka iyo Firdhiyana muxuu yidhi? Annaga heshiis baa nagula soo galay, dowladda federaalka heshiis bay nala soo gashay, heshiiskaasaan baanu fulinaynaa. Waa kaa Warsangeli in lagu yidhi Firdhiye ii soo celiya oo in maada riyaal Garaacad Mukhtaar yaa garanaya. Garaacad Mukhtaar muxuu yidhi? 5-tan sano Firdhiyaanu daynaynaa. Ninka soo socday susaaru wakaa. Liq ama tuf, ereygaa maanta meel ku qoro. Ereygaa kaysaa la yihahda, anu been ma sheego. Ereygaa maanta meel ku qorto. Wax badan aan run idinka sheegay baa jira, anu run baan sheegaa. Ra'iisul wasaaraha soo socda wakaa. Xamsena ninka lagu dilayaa waa Axmed Madoobe, waa ninka maamulka cusuba Gedo laga dhisayo, madaxweynaha lagu garaacaya Axmed Madoobe waa Xamsi. Si aysan ogaadeen u odhan Mareexaan baa maamul cusub Gedo looga dhisay. Mareexaan waxaa lagu qanciyey oo la yidhi: "Mareexaanow, laf laf baa lagu jebiyaa." Xamsa madaxweynaha maamulka cusub la dhisayo. Xildhibaanadana waxaa keenaya nimanka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxaa keenaya Xamsi. Axmed Madoobe ninka meesha dhaafinaya waa Xamsi. Xamse ninka bedelayana waa ninkan oo Warsangeli ah. Waa dhiilka lala galay Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Firdhiy. Xisaab baa socota, star walk baa la galay. Waxba ma fahamsanidin dadkiinan iscaayaya ee isaflagaadaynaya. War qabiil waa laga tegey.